Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka iyo macalimiinta madarasada Abuubakar ee magaalada Willmar ee gobolka Minnesota ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda madarasadaasi. Ardayda oo si weyn isku soo diyaarisay ayaa waxa ay sameeyeen bandhig cajiib ah oo ay la dhaceen waalidiinta iyo dadka kale ee kasoo qayb galay xafladda.
ستفوز بالغفران يا قارئ الآيات في الجمع والقروات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن.
Maasha Allah, maasha Allah. Salmaan, Allah barakeeyo, maasha Allahu tacaala. Wallaahi waa wax aada loogu farxo. Maasha Allahu tacaala, Allah barakeeyo, Allah xifdiyo Salmaan. Muddada yar uu joogay iyo maasha Allah siduu u dadaalay.
Sidoo kale ardayda ayaa waxay soo bandhigeen Qur-aan iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Sidoo kale waxay isweydiinayeen ardayda su'aalo diini ah iyo jawaabo.
كم أركان الإيمان؟ اذكر.
أن تؤمن بالله وملائكته ورسله وكتبه ورسله واليوم الآخر بالقدر خيره وشره.
من ربك؟
ربي الله.
ما دينك؟
دين الإسلام.
من نبيك؟
محمد صلى الله عليه وسلم.
كم أركان الصلاة؟
14.
اذكر.
النية، القيام مع القدرة، تكبيرة الإحرام، قراءة الفاتحة، الركوع، الاعتدال
من الركوع.
Ardayda ayaa waxaa soo saaray Macalin Cabdulaahi Dhaabe oo ku magac dheer Dhaabe.com oo isagana la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay u garteen maamulka iyo waalidiinta madarasada Abuubakar. Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah maamulka madarasada Abuubakar. Hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Ku dhashay maxay ahayd maanta tartanka Qur-aanka ad aragtaan saa u akhrinaya, soo bandhigaya waxay barteen, wax la heli kara maaha. Anoo waqtiga aada u koobaya, waxaan rabaa in aan waalidiinta iyo ardaydaba u bishaareeyo, oon ugu bishaareeyo ardaydan aad arkaysaan ee Qur-aanka Ilaahay akhrinaya waa carruurteennii oo waa ina hebel iyo ina hebla, maxay ahayd, waa ina hebel iyo ina hebel, laakiin qalbigooda markii la fiiriyo waa malaa'ig suura bili-aadmi leh. Nabigaana sheegay sala Allahu alayh waali wasalam. Ma inaad malag dhasho wax la heli kara miya? Maya, wax la heli kara maaha. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi qofka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrinaya ee xaqiisii siinaya si fiican u yaqaana wuxuu la mid yahay malaa'igta.
Si kastaba ha ahaatee, ardayda Soomaaliyeed ee ku dhalatay gobolka Minnesota ayaa kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad ka soo galay tartanka caalamiga ee Qur-aanka Kariimka ee lagu kala qabtay Dubai, Dooxa iyo Chicago, waxayna taasi muujinaysaa dadaalka ay sameynayaan ardayda ku dhalatay dalka Mareykanka. Asmar Cabdinuur, Nabad TV, Minnesota.